Dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka dhana khawaarijta ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Khawaarijta oo jab xooggan kala kulmay godadkii ay ka qoteen guryaha dadka rayidka ee ku yaala deegaanka Bariire oo dhowaan laga xoreeyey. Isbeddel ku yimid xilliga badxiranka iyo qiimaha la kala siista kalluunka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Trump oo ka hadlay kulanka uu saacado kadib la yeelan doono dhiggiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin haya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhan ah khawaarijta ka sameeyey maanta deegaano ka tirsan gobolka Bakool, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo warkan gobolka Bakool ka soo diray.
Waa dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad qaybta lixnaad ee gobolka Bakool iyo khawaarijta Shabaab oo ka dhacay duleedka tuulada Korkoor oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ka gadaal markii ciidamada xoolgal ay ku burburiyeen saldhig khawaarijta Shabaab ku leeyihiin tuulada Korkoor, bartilmaameedkana uu ahaa in fariisimaha laga burburiyo lana sii daayo dad shacab ah oo in muddo ah maxaabiis u ahaa khawaarijta, kuwaas oo xorriyadooda dib u helay maanta kadib markii ciidamada ay la wareegeen gacan ku-haynta saldhigga Korkoor ee gobolka Bakool. Taliyaha howlgelinta guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Aadan Gaabow Isaaq, oo horkacayay howlgalka ayaa sheegay in khawaarijta Shabaab jab xoogan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira lagu gaarsiiyey saldhigyadii ay ku lahaayeena lagu burburiyey howlgalkan maanta ka dhacay deegaanka Korkoor, islamarkaasina iskudaygoodii oo ahaa in ciidamada ay gaadmo kusoo weeraraanna la fashiliyey. Wuxuu intaa ku daray in usbuucan gudihiisa ciidamada xoogga dalka markii labaad howlgal guulaystay ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xudur. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Godadka ay khawaarijtu ka qoteen guryaha shacabka ah ee ku yaala Bariire oo dhowaan laga xoreeyey waxa ay kala kulmeen jab aysan weligood ka soo waaqsan. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warbixin ku saabsan noo diyaariyey.
Gurigaan hadda ujeedid difaaca ka hooseeya waa kasaa afkiisa, meeshaanoo ka soo galaa, bartaasay ka soo galaa, intoo soo maraa, intoo soo maraa, intoo soo maraa, dhulkay ku dhex socaayaan, afafkay ka dagaalamayeen waa kuwaasaa, afkaanoona ka baxayaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ka socday AUSSOM ay jab xoogan ku gaarsiiyeen kooxihii khawaariijta halkan joogay. Halkan waxaa soo galay ku dhowaad ilaa iyo 1000 maleeshiyaad oo ka tirsanaa khawaariijta, intooda badanna ilaa iyo hadda meydkooda ayaa halkan dhooban. Goobahan sida aad arkaysaanba waa halkii uu ka dhacay dagaalka ugu culus. Halka kan waxaa ka qodan god dabcan la eg guri dhisan oo khawaariijta gabaad u ahayd, waxaana weli ka soo uraya oo laga dareemayaa meydadkii khawaariijta oo meel walba ee magaalada haddii aad soo gashaba dabcan aad ugu tegayso urka iyo meydadka khawaariijta ee halkan daadsan. Ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan waxay ku guulaysteen, daawadayaal, muddo kooban in ay ku soo afjaraan khawaariijtii halkan ku dhuumaalaysanayay. Waxaa hadda nala socda oo na hogaaminaya mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka ahaa gulufkii dagaal ee halkan ka dhacayay. Godadkan khawaariijtu ay qodatay sida aad u jeedaanba waa godad dabcan la geli karo dabaq ka dhisan magaalada Muqdisho, laakiin sidaas oo ay tahay damacoodii khawaariijta wuxuu ahaa in halkan ay isku ilaaliyaan oo ay ka dagaalamaan una diidaan ciidamada qaranka in halkan ay soo galaan. Taasna waxaa beentaa yidhi ciidamada qaranka oo suuro geliyey in hadda aan dul joogno meydadkoodii iyo weliba difaacyadii ugu adkaa ee khawaariijta.
Meeshaan maleeshiyaad aad u badan baa ku jiray, annagana waxaan ku fikiraynay maadaamay magaalo soo galeen, dagaal magaalana ay ka dhigeen, annaga waxaan ku fikiraynay oosan nin ka fiigin.
Hadda dabcan magaalada markii aad soo gasho meel walba waxaa ka soo uraya khawaariijta meydadkooda oo meel walba yaalla.
Ilaa hadda kuwa hadda kusoo tusaya waa aragta oo magaalada yaalay.
Godadka dabcan godka haddii xitaa aad dul timaado Waa iska daadsan yihiin marka.
waa iska daadsan yihiin. Bambooyin baa la galnay, qoryo baa la galnay, hadda ninka ma fiigin.
Waana ka shalay doonaan, mar dambena godgelima doonaan. Adi meeshay galaan ugu daba tegayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Dabcan Tani fariin cad ayay u tahay khawaariijta. Guryahan dabcan waxaa lahaa oo deegaansanayay dad Soomaaliyeed Iyaga ayaa waxay ka dhigteen gabaad.
iska masaakiina.
Daawadayaal, dabcan godkan khawaariijtu ay qodatay, halkan guri ayaa ku yaala. Guriga hoostiisa ayay marsiiyeen godka, iyaga oo ka gabanaya diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga iyo ciidamada qaranka. Godkan halkan marka ay marsiiyaan kadib magaalada ayay sii aadayeen, oo ay guri walba ku yimaado godka ay qodayaanna midna way duminayeen, midna dhulka hoostiisa ayay marsiinayeen. Intiba uma suuro gelin inay isku hayaan oo waa laga adkaaday.
Hadda horta gurigaa ku jirnaa, laakiin guriga hadda meeshaa saacaan taagannahay waa difaac oo hoose, si anaga noo dhibaateeyaan ayna u sameeyeen intaas. Gurigaan hadda ujeedid difaaca ka hooseeya waa kasaa afkiisa, meeshaanoo ka soo galaa, bartaasay ka soo galaa, intoo soo maraa, intoo soo maraa, intoo soo maraa. Hadda dhulkay ku dhex socaayaan, afafkay ka dagaalamayeen waa kuwaasaa. Afkaanoona ka baxayaa, afkaanoo ka baxayaa. Waa guryihii shacabka masaakiinta deegaanka Bariire ay ka qoteen qolada khawaariijta Al-Shabaab.
Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose waa deegaan istaraatiiji ah oo khawaariijtu isku dayday in ay ku fara adeegto, balse arrintaas waa u suurageli weysay oo waxaa cashir lamilawan ah halkan ugu dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Bariire, gobolka Shabeellada Hoose.
Noocee ah ayaa ku yimaada xilliyada badxiranka qiimaha la kala siista kalluunka? Warbixin ku saabsan waxaa diyaariyey Maxamed Suleymaan Nuur.
Sida hadda bisha toddobaad hadda laba doon ilaa saddex doon camalaa gadoontay.
Laakiin rag waxay gacmaha ka jabeen, dadku dhinteen, doomo ku burbureen.
Waa aroor hore, halkaan ku sugannahay waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Sida aad dhabarkayga ka adkaysaan, mawjadaha baddu aad ayay u kacsan yihiin bilihii la soo dhaafay.
Hase yeeshee hadda xaaladda baddu sidaasi maaha oo waxaa jira isbeddel dhexe.
Aniga waxaan ka tagay dadka badaleyda badda ka shaqeeyo. Xilliga badda kacsanaan soo marnay, digniinta dowladda waa qaadanay. Taaniyan wasaaradda kalluumaysiga digniinta idan waa la qaatay, si wanaagsan loo qaatay. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, malaaga beecis aad u sarreeyey. Hadda beeci alxamdulilah 50% hoos u soo degay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa bilaha soo socdo inuu aad iyo aad u raqiiso.
Horta qaba maanta oo saa'id oo badda ka jirta ma jirto. Badxirankiina bad oo badda waa xirneyd, laakiin hadda xoogaa isbeddel ayaa jiro, waayo bilashii oo kuleelaha bilaabanayo sida bisha sagaalaad ilaa bisha 8 tobanaad, wixii bisha tobanaad kabacdi malaayga waaba iska raqiis. Xoogaa bedel badda shaqada doonleyda sida doomihii gadoomi jiray iyo waxyaalahaas iyo waa laga ceemanayaa badda, xoogaa isbeddel xirinka waa jooga.
Waxa ay saadaaliyeen in bilaha soo socda xaaladdu ay ku soo noqon doonto mid caadiya. Qaarkood waxay kuu sheegayaan in dhowr kiis oo markaasi khatar ah ay badda gudaheeda ka dhaceen, iyadoo doomo ay ku gadoomeen gudaha badda.
Sida hadda bisha toddobaad hadda laba doon ilaa saddex doon camalaa gadoontay, laakiin afar doon camal, laakiin hadda wax oo dhibaataa ma jiro.
Laakiin rag waxay gacmaha ka jabeen, dadku dhinteen, doomo ku burbureen. Adiga xagaa kastaan dhacdaa markas maalin keliya maaha. Laakiin waagii dowladda dhex ay shaqay jirtay, xilliga badda kaca dad khubaraa joogi jiray, warqada la soo dejiy badda. Waxaa la badda maanta lama geli karo. Maya, hadda ciyaalka waa laga celiyaa, laakiin badweynta hadda wax naga cesho ma jira annaga. Nin walba shakhsiyad soo baxaa.
Kalluumaysatadu waxay sidoo kale ku sheegayaan in dadka xaaladaha kala duwan ama dhibaatooyinka kala kulma badda ay yihiin dadka shacabka ah ee aan kala ogeyn xilliga ay baddu marayso.
Dhibaatada cabashada ugu weyn dadka badda imaanaya, badda qaadaysa oo badda xisaabtankeeda inay xun tahay iyo inaysan tahay kala aqaanin. Badda iyagoo fiyo imaan jireen oo fiican imaan jireen mogtaa, maanta kale ma yaqaanaan, way imaanaysaa, waa qaadaysaa. Sidaa daraas laba cunugay qaaday, cunugay qaaday. Dhibaatada ugu weyn cabashada ilmaha badda ay qaadaysa keliya waayo.
Dhalinyarada badda lagama celin karo ilaa ayaan marinaysaa yimid oo ka celin maagay dadka in la dilaa ku sigata. Marka maadaama dadka in la dili lahay in la dhaafaa ka ficnaata, qof in xabad lagu dhufto inay badda qaadaa qabanaysaa, marka faraha laga qaado.
Halkan dhabarkaygaa sidoo kale waxaa ka socota kala iibsiga kalluunka, iyadoo noocyada kala duwan amaba noocyada kala gedisan ee kalluunka halkan si weyn loogu kala iibsanayo.
Kuwaaniga gadamay suga halkalaa soo baxayno meeqa ku tuura.
Qiimaha la kala iibsanayo waa uu kala duwan yahay. Kalluumaysatada ku howlan kala iibsiga kalluunka waxay kuu sheegayaan qiimaha hadda uu marayo kalluunka, iyadoo laga yaabo in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda uu aad hoos ugu dhaco.
Hadda badxirinkii alxamdulilah dib uu sii socdaa, afurkaa noo soo dhow. Hadda waxay kasii bilaaba maalinba maalin ka dambeyso insha Allah baddina aad noogu sii degto, annagana aan ka wada shaqaysano ummadda muslimiinta Soomaaliyeed inaan malaayga si raqiis ku gaarsiyo insha Allahu tacaala. Wax walba xisaabay dadka Soomaalida ku sameeyaan, xilligay leedahay, xilligii xagaaga tiro kooban oo mucayaman waaye. Tiradii hadda dib ay usoo gurtay, tiradii waxay maraysaa in la yidhaahdo 40 beri, 50 beri ee saas kusii dhowdahay. Maalin maalin kasii dambeyso khatara waa sii yaraanayaan, doomanka si nabadgelya ku imaanayaan, baddan aaday noo alxamdulillah Ilaaha noo khafiifiyey. Wallaahi Soomaalida malaayga kinka fish Ingiriis u dhaha ama Soomaali yumbi ku dhahana ugu qaalisan. Kiilada wuxuu maraya iska $7, sida daamberi oo kale wuxuu maraya 60, 70 uu marayay. Jeedarka oo kale kiilada wuxuu maraya ilaa 4, $5 uu marayay. Hadda maanta dib ay usoo dhacday, hadda yumbi wuxuu maraa $5, sida jeedarka oo kale $3.5 ah. Dadka bannaanka soo qobkiisa calooshiisa qaba $3 ilaa 4 ka bixiyaan.
Kalluunku meeqa magac ayuu leeyahay?
Waxa la soo koobi kara ma ahan.
Ilaa
Waxaa ugu sarreeya hadda yumbiga, jeedarka, daamberiga, diglowga, sanuurada. Markii laga soo gubo sayna malaaliyaa jiro, makaa jirto, dhuubaani, huruwaay, tartaba, booraad, waa adiga bad camal waay. Malaay la funaliyaa jiro oo sidii malaay webiga gar leh, shaarba leh, malaay la kombilo waa jiro, xataa caruurta oo hergeb waxaas loo siiyo kombilo webiga malaay ka mid waa. Malaay badda ku dhashay boodaboodaa jirto, kaxanaa jiro, waa waxba in la qoray u baahanta waxaas.
Dadka halkan u yimaada iibsashada kalluunka qudhoodu waxa ay la socdaan amaba ay fahamsan yihiin xaaladda badda iyo halka uu marayo qiimaha kalluunka.
Alxamdulilaah, waxaa halkaa u imaaday inaan malaay iibsado. Inkastoo ayaantan badda xiran lagu jiray, hadda waxaa waaye badda waa fiicnaatay. Waxaa waaye hanaanka iyo kala dambeynta, waxaa waaye dadka ay kala dambeeyaan waa u jeedaan. Marka alxamdulilah waanu ku faraxsannahay inaa yacni macaamiisha aan nahay. Baddana hadda waxaa waaye nadiif tahay, okay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. So waa mahadsantihiin TV-ga qaranka Soomaaliyeed sidaad ugu dhex jirtaan bulshada. Runtii badda maaragtay baryahan aad ay u kacsaneed, kalluunkana qaali u ahay. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay kalluunku uu raqiiso oo bulshadana ay ka faa'iidaysato, ay lacag yar ku iibsato. Waa mahadsantihiin.
Dadka halkan gadaasheeda ka muuqda dhammaantood waxa ay ku howlan yihiin kala iibsiga noocyada kala gedisan ee kalluunka, iyadoo hadda ay xaaladda baddu ay tahay mid deggan, walow ay markaasi uu jiro isbeddel dhanka khataraha badda ah. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, xeebta Liido, degmada Cabdicasiis.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo weheliye gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, saraakiisha ciidamada qalabka sida oo muddo 3 bilood ah howlo dib u heshiisiina ka waday deegaana hoos yimaada degmada Matabaan ayaa ugu dambeyn maanta soo afjaray oo ku guuleystay in ay heshiis buuxa dhex dhigaan labadaasi boolood ee duruurta ku dhex martay deegaana hoos yimaada degmada Matabaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa labada beelood u kala wareejiyey magta 10 ruux oo ku geeriyooday dagaalo dhex maray labadaasi beelood, waxaana maamulka gobolka Hiiraan uu ballan qaaday inuu bixin doono hal qof uu ka koreeyo 10kaasi ruux diyadooda, islamarkaana maamulka gobolka Hiiraan uu bixin doono. Odayaasha dhaqanka labada beelood ee duruurtu dhex martay ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan sida uu wakhtigu uu bixiyey sidii xal buuxa loogu gaari lahaa shuqaaqooyinka ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Meeshaanaan maalmaha kan u fadhinay dhibkii ka dhacay Afar Irdood iyo meesha liamiir dhacay ayaan waxaan rabnaa maanta inaan meeshaan warkeedii ku soo gebagabayno. Intaanan war kale u gudbin ayaan waxaan rabaa inaan walaalaha weydiiyo. Annaga waxaa nala ka rabay 8 nin. Walaalkay waxaan rabaa nabadoonka inaan weydiiyo 8dii nin oo maamulku naga qaaday xaqoodii inuu hayo ayaan waxaan rabaa walaalka marka.
3 bilood oo 3 beri dhiman ah halkan aan ku ballansanayd in meg 10 nin ah laysu keeno. Raggu 10 ay ahaayeen, 8 annaga xaggaynay ahayd, labana xagga bah ina Xasanayd. Xaggeenna marka lee waa beesha Agoon Cabdalle. 8dii nin waa qabnaa.
Labadii ninna waa iska bixinay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Inaan ku soo gebagabayno gogashii nabadaynta ama dib u heshiisiinta ee beelaha walaalaha ah ee Agoon Cabdalle iyo Bahayna Xasan, oo aan leenahay waxay soo bilaabatay 2023dii bishii shanaad, dhacdadii iyo dhibkii ka dhacay Afardood oo ay ku xigtay dhacdadii maaragtay Miir Dacay iyo Miridhakaley ee.
Wax kasta waxaa nooga daran maanta, wakhti kasta iyo juhdi kasta, muhiimadda iyo maanta nabadda la gaariyaa nooga daran dadka walaalaha ah ee Bah Ina Xasan iyo Agoon Cabdalle oo halkan maanta lagu kala qaaday 10-ka ruux oo ay laba lahaayeen Bah In Xasan, sideedna ay lahaayeen Agoon Cabdalle. Ilaahay ku mahadsan iyo dhammaan qof kastoo ka shaqeeyey ee samooda ah ayaa ku mahadsan. Waxaan leeyahay nabadda halkaas ha laga sii wado sidoo kale.
Waxaan ku soo gebagabaynaynaa maanta is-afgarad, waxaan ku soo gebagabaynaynaa maanta walaalnimo, waxaan ku soo gebagabaynaynaa maanta gacmaha oo la isqabsado. Sow saas maaha? Dadkaasi waxay isku haysteen labada dhinacoo halkan fadhiyo oo Qur-aanku wuxuu sheegayaa qabiilka inuu yahay litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi atqaakum wa qabaa'ila litacaarafu. In qabiilka laysku gartaahi ceeb maahan, lana magacaabaahu. Arrintaas oo u dhexaysay beesha Bahayna Xasan iyo beesha Agoon Cabdal waxaa ka dhaxeeyey ay isku qabsadeen oon halkan uga garnaqnay 11 qofood oo halkan la keenay oo ku geeriyootay dhacdooyinkaas iyo kuwo la mid ah. 11kii qofood, 10 qofood oo ka mida waxaan kala wareejinnay, sidii odayaashuba caddeeyeen, diyadoodii iyo megtii qolo walba qolada kale ka jirtay. Waxaa lagu yeeshay Bahayna Xasan 8 qofood megtood waa ay shubeen. Inay shubeenna markhaatigeeda odayaashiina waa sheegeen. Haddana waxaan rabnaa cod dheer in lagu yidhaahdo waa qaadanay. Agoon Cabdallaan ka rabaa. Waa guddoonteen, soo maaha? Sidaasi la mid ah beesha Agoon Cabdalle waxaa lagu yeeshay laba nin. Labadii ninna waa ka qaadnay, waxaanan guddoonsiinay Bahina Xasan. Ayagana waxaan ka rabaa inay horeyna odagoodii waa u sheegay odayaashoodii inaan hadda si guud ay noogu qiraan inay guddoomeen. Waxaa soo haray 2 iyo 8, marka laysku daro waa 10. Qofkii 11aad, marxuumkii 11aad, waxaan qaadannay inaanu noqon isku tuurtuur, meel cidlaana aanu ka bixin. Nidaamka dawliga ah oon anigu maanta halkan wakiil uga ahay dowladda Hirshabeelle ee Soomaaliyeed, oon guddoomiyihii gobolka Hiiraan ahay, garbahaygana halkan fadhiyaan ayaa qaadannay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in uu socdo abaabul xoogan oo dalka looga sifeynayo haraadiga kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan diyaargarow iyo abaabul xoogan oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ee caadaystay boobka hantida iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Maalmaha soo aadan shacabka Soomaaliyed wax dhegood ay ku farxaan ayay maqli doonaan Ilaah idinkiis. Taliyaashana safarkooda baardara maahan, waxay halkaas u aadeen kormeer, dhiirigelin iyo in dagaalkii ay sii laba jibaaraan, ciidamada kula xisaabtamaan, kadibna cid kasto oo waajibaadkeeda ay ka qaadato dagaalka ka dhanka ee khawaarijta Al-Shabaab. Marka taliyaasha ciidamada waxay halkaas u tagaan waxay tahay in deegaan hor leh ay cadow ku sugan in gacanta lagu dhigo. Abaabulkaas ayaa socda. Marka ma rabno inaan hordhac iyo magacyada aan sheegno, laakiin waxaan idin caddeynaynaa in howlgallo deg dega ay jiraan, duufaanta aamusan ay socoto, deegaan horlena la qaban doono maalmaha dhow insha Allah. Howlgalkan Ilahay idinkiis waa dhammaana.
Laakiin ma rabno inaan xilligu dhammaanayo iyo xilligii maalmaha dhow wax la qaban doono inaan sheegno ma rabno, laakiin wuu dhamaanaya Ilahay idinkiis. Wejiye kala duwan in loo sameeyo waxaba kutusayso in taliyihii ciidankiina uu Shabeellada Hoose joogo, aagga hore joogo, taliyihii ciidankii dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu joogo Galgaduud. Taas ayaa kutusayso in wejiye kala duwan howlgalka uu leeyahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay magaalada Beledweynena uga qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 100 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Central University lagu magacaabo ee magaalada Beledweyne. Ilka Case, Khaalid Ilka Case ayaa faahfaahin ku saabsan nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Waa munaasabad qalinjibin ah oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 100 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Central University xarunteeda Beledweyne, kuwaasoo dhammaystay kuliyadaha kala duwan oo ay bixisay jaamacadda Central, sida caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada, maamulka iyo sooshaalka iyo weliba kuliyado kale oo ay bixisay jaamacadda Central University. Xafladda sagootinta dafcadaha lixaad iyo toddobaad ee ka qalin jebiyey jaamacadda Central ee lagu qabtay Beledweyne oo ay si maqaamkeeda sare usoo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Central. Waxaa ka qayb galay maamulka degmada Beledweyne, macalimiin, maamulayaal, waalidiin, ganacsato iyo weliba aqoon-yahanka gobolka. Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ah maamulaha guud ee jaamacadda Central iyo Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah maamulka jaamacadda Central oo ugu horreyn si wadajira goobta uga hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Central iyo kuliyadaha ay dhammaysteen, kulana dardaarmay ardada qalin jebisay in cilmiga ay barteen ugu adeegaan bulshada. Waxaana Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Central uu ballan qaaday inay sii labalaabi doonaan horumarka waxbarashada gobolka si loo haqabtiro baahida waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan.
Runtii maanta waxaa noo qalin jebinaya waa arday laba dufca ka kooban, dufcada lixaad iyo dufcada toddobaad. Sidoo kale dufcada koobaad ee facultyga social work oo ah social work kuliyaddii ugu horreysay ka qalin jebinayo magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa runtii inaan farxaddaas maanta nala wadaagtaan.
Jaamacadda Central ee maanta martida loo yahay halkan loo fadhiyo, mar waxay ahayd fikir, marna waxay ahayd taasiis, marna waxay ahayd halgan iyo waxqabad, marna waxay ahayd wax soo saar. Intaa markaan dib u milicsano, jaamacadda waxaa la aasaasay 20kii Julaay 2013kii, oo waqti dhowr iyo toban sano, 12 sano kor u dhaaftay maanta laga joogo. Waxaan isleenahay hadafkaasi wax badan ayaa laga qabtay. Jaamacaddu waxay soo saartay ilaa hadda arday ku dhow 300 oo aqoon-yahan oo ka baxay jaamacadda, ay ka mid yihiin dufcada maanta qalin jebinayso ka kooban ilaa 90 arday. Jaamacaddu waxay u taagan tahay mar walba waxbarasho tayo leh, qof diyaarsan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto jaamacad kasbato bulshada iyo kalsoonida qaranka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay'adaha waxbarashada iyo qiimeyn adduunyadu ay samaysay intaba. Horey laydinku sheegay, ardayda waxaan rabaa inaan idhaahdo cilmigu waa bilowdaaye dhammaad ma laha. Waxaa laydinka baahan yahay, maadaama asaaskii aa qaadateen baccalaureuska, inaad dadaalkiina halkaa ka sii wadaan, bulshadiina u shaqaysaan, qof walbana bulshada uu wax ku celiyo. Bulshada mas-uuliyadda ayaa idinka saaran. Hambal iyo qalinjibiyaasha, waalidiintii soo tarbiyey intaan soo gaarsiiyey, aad bay u mahadsan yihiin.
Ganacsada Xaaji Maxamed Haliil iyo Ustaad Abuukar oo ku kala hadlaya afka bahda waxbarashada gobolka, ganacsatada iyo shirkadaha gobolka Hiiraan ayaa wadajir ugu hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Central, islamarkaana kula dardaarmay maamulka jaamacadda inay sii labalaabaan halganka waxbarasho ee gobolka ay ka wadaan.
Jaamacadda Central waxaa leeyahay horta waa dadaasheen, meel fiican aad soo gaarteen. 7 dafcadood wax badan maaha, waa waxaan isdhihi karaa bilow waaye. Ardada qalinjibinaysa waxaan leeyahay horta soo dhowaada, waa idiin hambalyaynaynaa inaad meeshan soo gaarteen. Waa maalin farxadeed oo aad u faraxsantihiin, annagana waa idinla faraxsannahay. Waxaan rabaa ardada marka in hal codsi u jeediyo: fadlan waalidiinta yaa guryaha laga gedin, yaan la tahriibin, wixii la bartay waddanka ha looga shaqeeyo.
Waxaan kaloo si gaar ugu hambalyeynaynaa, annagoo si guud ugu hambalyeynaynaa dhammaan ardada, si gaar waxaan ugu hambalyeynaynaa facultyga cusub oo dufcadda cusub oo magaaladana ku cusub oo social work. Runtii waxaan rajaynaynaa inay magaalada wax badan ay ka bedeli doonaan, oo cilmiga iyo aqoonta aad barateenne inaad bulshada dib ugu laabataan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cumar Cismaan Calasow iyo maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo gabagabadii munaasabadda sagootinta dabcadaha lixaad iyo toddobaad ee ka qalin jebiyey jaamacadda Central xarunteeda Beledweyne ayaa dhankooda si wadajira ugu hambaliyeeyey ardada ka qalin jebisay jaamacadda Central. Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Centralna ku tilmaamay inay haqabtireen baahida waxbarashada ubadka Soomaalida ee ku nool gobolka Hiiraan, islamarkaana kula dardaarmay inay sii labalaabaan waxbarashada ubadka Soomaalida ee ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta arday qurux badan qalin bedelanayso, maalintoodii ay tahay, waalidiintood ay faraxsan yihiin, ayagu ay faraxsan yihiin, inaan la qaybsanayno farxadda qalin bedelashada jaamacadda. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay tiimka jaamacadda inay kusoo kordhiyeen maado cusub oo aan isleeyahay waxay waxtar u tahay bulshada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan la qaybsanaynaa mar kasta farxadda waalidiinta, kabacdina ardayda jaamacadda aan joogna qalin bedelashadeeda maanta. Aadaa mar labaad iyo mar saddexaad umahadsantihiin. Waxyaabo badan aa laidinka faa'iidaystaa, inaad dadka waxbartaan, inaad isbitaal leediin oo dadka caawinaysaan.
Inta ah oo ay ku qalin bedelanayaan ardayda dufcadda lixaad iyo toddobaad ee jaamacadda Central, waxaan marka hore idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhabar adeega iyo waqtigii aad soo geliseen juhdigii waxbarashadana waxaan rajaynayaa inuu miro dhalay. Maantana aad joogtaan barbilow fiican oo aad ka bilowdeen halgankiinii iyo waxbarashada. Waxaan idin leeyahay waxbarashadu ma dhammaatee, halkaas kasii wada.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardada ka qalin jebisay jaamacadda Central oo ka hadlay shucuurtooda ku aadan iyo dhammaadka qayb ka mid ah hayaankii waxbarashada muddada dheer ay soo wadeen iyo kulliyadaha ay ka qalin jibeen ayaa sheegay in cilmiga ay barteen ugu adeegi doonaan bulshada Soomaalida ku nool gobolka Hiiraan.
Magacayga waa Cabdullahi Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahaa ardayda qalin jebinaysa maanta. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Central, kuliyadda aan bartayna waa social work. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay arday.
Jaag iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ah ayaa degmada Shibis uga qayb galay furitaanka masjid cusub oo loo waqfay Allahu naxariistay Abwaan Axmed Naaji Sacad, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Suleymaan Nuur oo ka qayb galay.
Furitaanka masaajidkan cusub oo si weyn loo hirgeliyey islamarkaana ka kooban laba dabaq ayaa loogu magacdaray Alxaq, waxaana laga dhisay degmada Shibis ee gobolka Banaadir, iyadoo hirgelintiisa ay iska kaashadeen caruurtiisa iyo dhammaan qoyskii uu ka tegay Allah u naxariiste abwaankii weynaa Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa, kaas oo sanadkii 2023 ku dhintay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Axmed Naaji keliya ma ahayn heesaa ku luqeeya heesaha ee waxa uu ahaa mulxamiiste, muusikiiste akhriya farta muusika iyo mu'alif miraha curiya. Kuma uusan koobnayn fanka banaadiriga ah ee waxaa kale uu ka qayb qaatay fanka guud ee Soomaalida. Furitaanka masaajidkan cusub waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay Faa'isa Axmed Naaji iyo Cabdalle Axmed Naaji oo ka mid ah carruurta uu dhalay Abwaan Axmed Naaji, waxaana ay sheegeen in ay aada uga faraxsan yihiin in gurigoodii ay u bedelaan masaajid loo waqfay aabahood.
Maanta marka waxaan furnay hadda masaajidkii odayga loogu talagalay, insha Allah. Waxaana ku xigo charity oo odayga NGO charity oo Axmed Naaji ah aan furnay, insha Allah, asigana oo kheyraadka ka shaqeyn doono dadka, ama agoon ha noqoto ama ceelal ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaan marka hadda waxaan rabnaa inaan Soomaali weyn oo dhan ay nagala qayb qaataan. Kan annagoo ahay horta Allah naxariisto odayga nogalama dardaarmin, laakiin annagii maadaama Ilaahay yaa naga markhaati ee dadka oo na yaqaaniina markhaati ay ka yihiin sidoo aabbaheen nagu soo koriyey.
Maanta la furay oo aan ku sugannahay magaalada Xamar, Bilaajo Shibis. Alxamdulilaah, waxaa farxad ah intii muslim, intii islaam maanta noo timid horta way mahadsan yihiin, iyo intii walaalo ah. Waxay farxadna noo tahay maanta inuu gurigeenii uu masjid noqday. Alxamdulilah, aadaan ugu farxeynaa bacda Allah subxaana watacaala. Abaalkaasna waxaa iskale walaalkay Cabdalla Axmed Naaji. Asagaa howshaan maanta, hadduu asaga ahaan lahayn maanta waxaan ma hirgeli lahayn. Gurigii waqf asaa ka dhigay, asaa arrintii dhan dhameeyey, asaa gurigii dhisay. Maanta laba dabaq, dhinac naagaha ku dugtaan, dhinac nimanka ku dugtaan maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cali Maxamed Cabdi Cali Gani oo ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey fanaanka muddo 40 sano ku dhoweeyey, qaar ka mid a ka qaybgalayaasha ayaa qoyska Axmed Naaji Sacad uga mahad celiyey dhismaha masaajidkan aabahood loo waqfay.
Masaajidkan istaadkan loogu talagalay, Ilaah oo naxariista asagana, anagana gadaashiisa Ilaah nafisteen. Waxaan nahay wax badan isla shaqayni. Axmed Naaji wuxuu ahay nin abwaan ah, nin heesaa ah, mulaxan ah, wax walba ahay. Ilaah oo naxariista.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka masjid loo waqfay Axmed Naaji Sacad. Maasha Allah, isagana ilmihiisa maaragtay kulli maaragtay Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Ustaadkeennii, mukhrijkeennii, Abwaankeynana soo saaray, Rabbi naxariista jannaha ugu deeqo, Alustaad Axmed Naaji Sacad. Wax ugu khayr badan waxay tahay owlaaddii Saalax u dhalay waxay ugu deeqeen masaajid. Ilaahay ha karaameeyo, qabrigiisana ha u waasiciyo.
Insha Allah dhammaan ummadda muslimiinta waxaanu sheegaya inay sidaasoo kale ay ugu daydaan waalidiinta, in saasoo kale sadaqa jaariya loogu bixiyo. Owlaadda Axmed Naaji Sacadna Ilaahay kor Allah ka yeelo, khayr badan Allah wada si asagana Ilaahay qabriga Allah u nuuri.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa carruurta uga mahad celiyey hirgelinta masaajidkan cusub.
Carruurtiisa inay go'aansadaan in ay aabbahooda u wafaqaan masaajid.
Warkaasi kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Trump, madaxweynaha Mareykanka ah, ayaa ka hadlay kulanka saacado kadib uu la yeelan doono dhigiisa Russia Vladimir Putin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu wadaa in Jimcaha ay ku kulmaan gobolka Alaska, iyagoo ka wada hadli doona colaadda Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka oo marti loo yahay ayaa doonaya in dhigiisa Ruushka uu si dhow ugala hadlo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka 3da sano ka badan ka socda dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka ayaa doonaya in wadahadalada heerka sare uu xal u helo dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo horay dunida ugu abuuray xasarado dhaqaale. Shir madaxeedka Alaska ayaa waxaa wiiqi karaa rabitaanka Moscow ee ay ah inay qaadato dhulka Ukraine ee dagaalka lagu qabsaday ama ugu yaraan qayb ka mid ah dhulka dalkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan warka xiga kulmi doono hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.